Gudoomiyaha degmada Mandheera ay wehelinayaan taliya ku-xigeenka degmada Mandheera ayaa saaka waxa ay gaadheen deegaanka Daray Sare oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay kasoo yeedhayeen in laga sameeyey deegaamaysi cusub. Taliyaha iyo gudoomiyaha ayaa markii ay gaadheen deegaanka Daray Sare waxay gebi ahaanba dhulka la simeen, islamarkaana ay gubeen dhulkii loogu talagalay in laga sameeya deegaankaasi, iyagoo cid kasta oo isku dayda inay mar labaad deegaankaas deegaamaysiga ay kusoo celiyaan dhuldaaqsimeedkaasina sheegay inay tallaabooyin iyo go'aamo degdega ay ka soo saareen, iyagoo bulshada ku dhaqan deegaankaasna u sheegay inay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan, islamarkaana ilaashadaan dhuldaaqsimeedka ay ku badbaadayaan xoolahoodu.
Waxaanu maanta ku sugannahay waxa weeyaan waa Daray Sare weeyaan, waa Dalow dusheeda oo ka tirsan degmada Madheera. Waxaananu halkan ka aragtaan oonu ka gubaynaa, oonu ku gubnay, oonu qalabkeedii baabuurta saaraynaa, oo eedaysanayaashana ay magacyadoodu noo qoran yihiin, dadkii halkan ka deegaamaynta ka waday, dadkii magaalada ka samaynayey, dadkii beeraha ka samaynayey. Waxaanan leeyahay oon uga digaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa idin anfaca waxaa xoolihiinu ay daaqayaan iyo deegaanku ay ilaashataan. Magaalo dhinac kasta way naga xigtaa, magaalo la sameeyo baahi uma qabno. Annagoo amarka qaranka raacayna waxaanu saaka u soo baxnay howlgalkan oo ay cabashooyin badan deegaanka nagaga soo yeedhayeen Daray Sare, in magaalooyin laga samaynayo, in la kala xeertay, in beere laga samaynayo.
Hadda taaganahay waa goobta la yidhaahdo Daray Sare oo ka tirsan degmada Mandheera, kana sarraysa tuulada la yidhaahdo Delow. Halkan waxaa loogu talagalay in laga sameeyo magaalo iyo beero. Waxaanu gubnay qoryihii loogu talagalay in lagu dhiso meheradaha iyo waababkii. Intaa kadib waxaa kalaanu baabiinay ceelashii la qodayey ee loogu talagalay in beeraha laga waraabiyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay mas-uuliyiintaasi qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi Daray Sare oo u mahadnaqay gudoomiyaha degmada Mandheera sida hagar la-aanta ah ay ugu damqanayo dhuldaaqsimeedka ay ku badbaadaan amaba ay ku baxsadaan xoolaha dadka deegaankaasi ay dhaqdaan.
Waxaa halkan isugu kaayo keenay intayadan waxa weeyaan cabasho aanu ka cabanayno deegaanka dadka doonaya maanta in magaalo cusub dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ee xooluhu ku baxsanayeen, ee abaartii lagu baxsanayey, ee dadku ku xoolaha dadka ummaddu waxaynu ku noolay waa xoolo wey. Meel kale shidaalna inoogama soo baxo, wax kalena meel noogama yimaadaan. Waxaynu ku noolahay reer Somaliland aan ku noolahan ku nabad iyo caanamaalay waa xoolaha nool wey. Xoolaha noolla maanta haddii la yidhaha dhulkiibaa meel walba laga xidhaya, oo ceelkii biyaha laga xidhaya, oo halkii daaqaya baa laga xidhaya, oo magaalo aan loo baahnayn maalin walba magaalo cusub iyo deegaan cusub la sameeyo oo aan baahiyo keenin. Maanta waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye aanu u cabanaynaa madaxda sharafta.
Aanu nahay dadkii deegaanka ku ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa, iminkana dad gaarihii ay u soo qorsheeyeen si gaara bindir inay uga sameeyaan, dabeetana nala noqon weyday inay danta iyadu sidan ay ku jirto ama aanu wax kusii haysan karroba. Marka waxaanu maamulka sharafta leh ka codsanaynaa deegaamayntaa bindir ee maanta aan magaalanimo looga baahnayn, danta ummadda meeshay ku noolina aanay ku jirin, in laga joojiyo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.